Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Sport saaxiib waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League, Arsenal vs Bayern. Laba kooxood, kooxna waxay soo adkaanaysaa 18 kulan, kooxna waxaa laga adkaaday hal kulan oo keliya, kooxna waxay tahay koox shabaq ilaashatay 11 kulan, kooxna waxay tahay kooxda goolasha fadhiso. Waa kulanka caawa Arsenal iyo Bayern. Maxaa laga dhahay? Muxuu ka dhahay Arteta? Muxuu ka dhahay ilaa Vincent Kompany? Waxaan soo qaadi doonaa xitaa guuldaradii xal Chelsea ee hubisay naadiga Barcelona. Estevao iyo Yamal yaa xitaa haatan bandhigin xidigii Ronaldo iyo Messi. Taas waxaa qaba Maresca. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Pep iyo wixii xal la gaarsiiyey, wax alla wixii laga qoray xalay baarka ah xitaa oo kaale macalinkeeda. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulamadii caawa laga ciyaaray Champions League. Saaxiibada soo saara leegta ilaa sheerta. Caawa mar kale Champions League waaye. Waa taa xalay dhahayay, cayaaraha qaar ma la soo karo, waxbaa ka imaanayo, isbeddelaa ka dhici karo. Waxaynu xal aragnay wax ka duwan miyaa caawa dhici doono, mise waxaynu aragnay wixii xalay oo kala dhici doono? Horta caawa Arsenal waxay matagelinaysaa naadiga Bayern. Igana qor, haddii Arteta labadaa kun uu israacsiiyo Bayern iyo Chelsea, Arsenal haddii suxsuxyar ay jirtay ama shaki laga qabo meel Arteta, adduunka wuxuu leeyahay Arteta iyo kooxdiisa irdaha laga xirto, Arteta kooxdiisa faraha laga qaado. Waa haddee iscaawa Bayern garaacaan, Chelsea isbuuca ay hadda isii raaciyaan, Arsenal waxaa leeyahay tii ugu adkeyd ever kubadda cagta waaye, tii ugu adkeyd kubadda cagta ever. Caawa labada kooxood haddaan hamar dul marno, Arsenal waxay adkaatay saddex jeer, saddex waxaa la galay bareejo, sideedna waxaa adkaatay naadiga Bayern. Bayern haddii la yidhaahdo yaa customer u ah Champions Leaguean, kooxaha customerka waxaa ka mid ah Arsenal. Waa Arsenal waxaa jirta waa la qabanaya bis shan halaga kacasho, afar ka kiciya, afar kale ka kacasha, shan kale ugu dara. Waa waxay ahaydba Arsenal madaxa ee soo qaadaba Bayern ee ku aaday waa la garaacay. Xitaa heer Bayern kooxda soo marsiisay jamaahiirta Arsenal taageeraan ay yidhaahdaan hal xabaan looga badiyey, hal goolen looga badiyey bis. Micnaha intay guuldarada lala qabsaday, guuldarada caadi noqotay iyo caado in xitaa la yidhahda ma anee Bayern shan gool iga badisay, halle iga badisay. Marka caawa kulan kaloo adag waaye. Qolka waxaa ka hadlay Arteta. Horta wuxuu leeyahay, soo ka hadlaayo Masa Gyökeres, wuxuu leeyahay Gyökeres, wuxuu leeyahay haatan ma joogo, walaa Kai Havertz wuxuu leeyahay ma joogo, laakiin waxaana haatan kuwa u diyaargaroobay kulankani. Wuxuu leeyahay kulankan waa u diyaargaroobnay, laakiin wuxuu leeyahay isbuucan waa waayeynaa ama toddobaadkan oo kulanka caawa xidigaha Gyökeres iyo Kai Havertz, balse wuxuu leeyahay waxay ku jiraan haatan soqobasho fiican. Waxaynu sugaynaa dhammaadka isbuucan, ama sabtigi waaye ama jimcaha waaye, axadda mida imaan doono, ama xitaa axad waa la waayi karaa. Balse wuxuu sheegay in xidigaha u yihiin haatan tamaam, in xidigihiisa kale dhammaan u yihiinba wax tamaam eh. Walaa Martin Odegaard Madueke isbuuca arkaynay, waxaa arkaynay Martinelli, waxaa arkaynay Gabriel Jesus. Wuxuu leeyahay waxay wada yihiin wada taam, laakiin wax kaliya kasii maqan Gabriel. Labada kooxood, Arsenal waxay tahay koox shabaq soo ilaashatay afar kulan soo ciyaar Champions League, afar kulan oo Champions League Arsenal wax goola lagama dhalin. Arsenal siska waxay tahay koox shabaq ilaashatay toddoba kulan Premier League oo xiriir haayeen. Waxay haysataa 11 kulan oo Arsenal ay tahay koox shabaqeeda aan la gaarin. Waa rikoor fiican marka loo fiiriyo kooxda caawa ka hor imaanayso oo ayadoo shan ku badinayso, lix ku badinayso, shabaq la gaarayo. Wuxuu kaloo ka hadlay Arteta imaanshaha Odegaard. Waa taa shalay dhahay waxaa haatan tam fit ah Martin Odegaard iyo Eberechi Eze. Yuu isticmaali doonaa isbuucan Mikel Arteta? Ma wuxuu isticmaali doonaa Eberechi Eze mise Martin Odegaard? Waa kulan macnaha la leeyahay labada xidigba haatan waxay yihiin kuwa tamaam u ah, kuwa xaji u ah Arsenal caaw ahaan. Kulkaas ka hor imaanayaan labadii xidig ay saaxiibada ku ahaayeen naadiga Crystal Palace. Waa taageer dhahayay, ninna wuxuu haystaa kuwa ugu dambeeyey saddex ley gool oo ah Eberechi Eze, ninna wuxuu haystaa saddex ley caawin oo ah Olise. Olisena seasonkan waa xidig ku lug leh kulan kasta gool, ama wuu caawinayaa oo wuu sii caawinayaa ama wuu dhalinayaa. Xitaa waxaa dhahay wuxuu sii marayaa 62 gool kulug lahaanshakan uu ciyaaro keliya. Still wuxuu ku jiraa xidigaha aan la buunbuunin, waxa ay sameeyeen, waxa ay qabsadeen, ha kala buunbuunaayo kuwa kaleeto. Kulankan xitaa waxaa ka hadla Arteta, wuxuu leeyahay Kompany wuxuu yahay macalin fiican. Bayern wuxuu ka dhigay naadi awood leh. Bayern wuxuu ka dhigay naadi quality ah, naadi aan caadi ahayn, naadi u diyaarsan daafac ahaan, weerar ahaan, qadaxa ahaan iyo quality ahaanba. Xitaa qolka waxaa ka hadlay Harry Kane oo shala sheegay in weli uusan la xaajoonin ama la hadlin naadiga Baasho, laakiin wax ka dhici karaan mustaqbalka. Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay kormaashaha naadiga Arsenal, waana koox uu soo maray yaraantiisii, laga buriyey Arsenal, lagu dhahaa xitaa cunugan shuluq waa naga buraa. Marka caawa waa kula sugaayo labadan kooxood historigooda iyo qabacdooda. Waqti xaadirka waxay ku jiraan xilligooda ugu fiicnaa. Bayern haatan waxay tahay kooxda ugu fiicnaa abid lasoo maamulo ama soo marto naadiga Bayern. 18 kulan kuleeyihiinba, annaga waxaana kuwo dhinac loo liginba. Halka Arsenal leeyahay haddana waxay tahay ayadana waqti xaadirkan koox la leeyahay waxay tahay midii ugu awood badeed. Shalay maxaa dhahayay Henry? Muxuu dhahayay? Xitaa haatan kooxaha naga hor imaanaya ibirka waxay yihiin kuwa naga cabsanayo oo waxay og yihiin in ay nagala kulmayaan cadaabad, inay macnaha kulmayaan cawaaqib xumo. Marka waxay caawis qabanayaan laba koox oo u diyaarsan, laba koox oo u heersareyso, laba koox oo caadi ahayn marka loo fiiriyo kulanka caawa. Halka la leeyahay haddii Arsenal caawa adkaato, Axaddana ee sii raacayso, waxay ahaanaysaa koox la leeyahay irdaha loogu leexdo. Arsenal weli xoogaa shakiya laga qabaa markay timaado Champions League. EPL-ka Arsenal waa tiirsatay, xaggay taagan tahay, dhibcaad sii fogeysteen, waa sii socdaan, laakiin jacda waxaa weli waxay yihiin kuwo weli ku socda guulo. Afar kulan aa la wataa clean sheet waaweynka. Haddii Arsenal lagu cabsiin jiray naadiga Bayer, haddii Arsenal la dhihi jiray ee soo baxaanba Bayer waaye, caawa Bayer waxay ku hor imaanaysaa kooxdii ugu fiicnayd abid ee Arsenala, halka Bayern ay tahay haatan koox kaloo aan caadi ahayn kula fiiriyo kulma caawa. Haddaan sii fiirino kulankan kula dambeysay, haddaan gebi ahaan fiirino shidka kula dambeysay, Bayern adkaatay, bareejay galeen, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Bayern adkaatay. Micnaha laba waxaa adkaatay naadiga Arsenal, laba waxaa adkaatay naadiga Bayern, hal waxay galeen bareejo. Waa marka loo fiiriyo shidka kula dambeysay labada koox ciyaareen tartan oo dhanba. Marka caawa waxaa sugnaa Arteta Arsenal muxuu siin doonaa, Vincent Kompany Arsenal siin doonaa. Isbuucana Arsenal waatay soo bandhigeen wax alla wixii booraraha sports looga dhigay, garoon cusub, jamaahiir cusub, xidigo cusub, garoonka yaqaaneen bis oo loo keensaday wax alla wixii boorar cusub ahaayeen oo xidigyo hore ahaayeen iyo kuwii dambe. Dhinac kaleeto, Spurs vs PSG, kulkaa waxaa ka hadlay Thomas Frank. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan soo laabno kabasho fiican. Wuxuu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Isbuuca maxaa la dhahay? Who is Eberechi Eze? Uu yidhi alla Eberechi Eze waxaan ahay saddex leego. Marka wuxuu leeyahay waan soo laabanaa. Ayagana caawa waxay wajahayaan naadiga kubadda PSG. Kulma u dambeysay PSG aa badisay. Sport laba kun ciyaareen bis, hal kulan waxaa adkaatay naadiga Spurs adkaatay, hal kulan waxaa adkaatay naadiga PSG. Xitaa caawa waxay ciyaarayso kooxda Liverpool oo la caawa PSV Eindhoven. Labada kooxood jidka u dambeysay waxaa adkaatay naadiga Liverpool, laakiin Liverpool macalin wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa in aynu iska saarno qosolka oo usoo diyaar garowno kulamadeena saxda ahaa, usoo laabano awooddeena saxda ahayd. Isbuucan wuxuu dhahayay wax alla wixii eeda anaa qaadanayo. War uu dhahay Jim kale shal shal uu dhahayay Maxamed Saalax uu yahay daneystaha ugu weyn ee ku jira Liverpool. Markuu rabo in si loo cusboonaysiiyo ayuu mida ka hadlaa iyo habeenkuu goolal dhaliyo ama korta. Marka ayagana caawa waxay u baxayaan naadiga PSG, laakiin Liverpool haatan ma jirto koox heesato cayaartooyda abuurtay fursada ubada Champions League oo aan ka ahayn ayaga xidigooda. Wirtz ayaa abuuray shan fursadood, Szoboszlai ayaa abuuray shan kaleeto, Gakpo ayaa abuuray shan kaleeto. Micnaha saddexda cayaartooy ee ilaa haatan abuureen fursada uba Champions waxay yihiin xidiga Liverpool, hadday ahaan lahaayeen Wirtz iyo Gakpo iyo Szoboszlai. Kullu isku doona Liverpool caawa ma kusoo laabanaysaa harakeeda guulaha kulliga ugu dambeeya soo garaaceen naadiga kubadda Madrid? Xitaa caawa waxaa jirto kul dhex maraayo Inter Milan iyo Atletico. Labada kooxood kugu dambeysay Atletico adkaatay, Atletico adkaatay, Inter adkaatay, Inter adkaatay, Inter adkaatay. Saddex waxaa adkaatay Inter Milan, labana waxaa adkaatay Atletico. Kulankan waxaa ka hadlay Simeone, waxaa kaloo ka hadlay xidiga lagu magacaabo Meunier. Meunier wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya mustaqbalka, wuxuu leeyahay weli ma ogo waxa dhici doona, laakiin wuxuu leeyahay fartan haatan sii joogo Atletico. Still wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo naadigan, waxaan caawa diyaar u nahay inaan ka hormaano naadiga Inter Milan. Haddaan fiirino xitaa caawa kulmo kala jiraan, Atalanta ciyaarayso.
Haddaa fiirin wixii xala ku dhacay Barcelona oo loogu geystay Stamford Bridge, muxuu ka dhahay Enzo Maresca? Enzo wuxuu leeyahay Estêvão waxa uu yahay xidig aana ku mashquulin social media. Wuxuu leeyahay wiilka arkaysiin aan la yaaban tihiin waxa uu sameynayo, waxa wuxuu leeyahay xidigan ma ku mashquulo aaladaha social mediaha. Wuxuu leeyahay ma arkaysid asagoo isticmaalayo Instagram, TikTok uu leeyahay, Snap uu leeyahay. Wuxuu yahay asaga mid u dirta halka had jeer shaqo. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidiga ugu qosolka fiican, ugu dhow leeyahay habka xidigaha Chelsea. Wuxuu leeyahay isaga ahaan waan jeclaa asaga, wuxuu yahay hibada had soo baxayso, waana ka hor watuu shalay dar dhahay yarkan wuxuu sare cadaadis oo wuxuu qasbayaa inaan garoon geliyo. Xalna waa la geliyey, xalayna wuxuu kala diray, uu kala firdhiyey hal baaya Barcelona waa kala diray. Istilmka waxaa lasii weydiiyey ka waran lahaa haatan lahay Yamal iyo waxaa lagu dhahay Estêvão miyay la mid yihiin inay bilaabaan wadadii Messi iyo Ronaldo? Wuxuu leeyahay maya. Wuxuu leeyahay waxay yihiin haatan under 18 yaa. Wuxuu leeyahay haatan saar uu leeyahay cadaadis, waxay yihiin labadii uu leeyahay soo kacayaan. Wuxuu leeyahay ku jira waqtigooda, laakiin wuxuu leeyahay haddii haatan la saar leeyahay kana Messi waaye, kana Ronaldo waaye, kana wuxuu leeyahay wax bilaabanayo in xidiga la saar leeyahay bashi saa'ida. Balse waxa uu sheegay in uu haatan ka dhac arkaa Estêvão wax uusan ka arkin intuu macallin soo ahaa, intuu xiddig soo daawanayay, inuu yidhahdo casaakay ma isticmaalo social mediaha, halka arkaysu leeyahaba cayaartooyo ka waaweyn oo isticmaalayaan social mediaha ku dhegan taleefanka. Asaga wuxuu yahay mid taleefanka laalaabo oo meel dhigo keliya. Wuxuu yaqaanaa shaqada, wuxuu yahay dhoola caddeeye had iyo jeer. Wuxuu leeyahay Estêvão wuxuu leeyahay ka hor imaanayaa. Waxaa arkaysaa isagoo wuxuu leeyahay shaqaynayaba ama tababaranayo ama wuxuu leeyahay alimiteynaayo ku jira jimicsi. Wuxuu leeyahay ma arkaysid inta aad wuxuu leeyahay shaqada wuxuu leeyahay kortu leeyahay markuu arkaysu leeyahay isagoo ah mid taleefan isticmaalayo. Wuxuu kaloo ka hadlay inay nasanayaan, isku diyaarinayaan Gunners. Wuxuu leeyahay aynu nasano saacaynu soo wajahan, maxaa yeelay Axadda waxaan wajahaynaa naadiga Arsenal. Waxaa u sheegay ciyaartooydeeda in inta ay ku damiyaan wixii karkar ah, wixii silac ah, wixii ku rafaadaya Barcelona, inta noogu damiya buuqan aan damsano, yaa la buubuuninin. Barcelona waaye, waa disheen, waa cadaabteen, waa silciseen, inta ku damiya aynu u jeesano, nasiina aan qaadano, saa isku diyaarino kulka Arsenal. Arsenal waxaa taagan dhimaxta imaanayo Cole. Chelsea ayaa adkaanayso bilaa Cole Palmer. Chelsea ayaa garaacaysa Barcelona bilaa Cole Palmer. Chelsea ayaa garaacayso koox kastoo haatan ka hor timaado bilaa Cole Palmer. Ciddan seeba u qaadeenba koob kooxaha adduunka, waxay ku leeyihiinba hal koox ma jirto oo annaga nagu dhac deeb la yidhahdaba waa weynka waaye. Yaa la faaninaaye? PSG waa la kala diray. Yaa la faaninaaye? Liverpool waa la kala diray. Yaa la faaninaaye? Barcelona waa la kala diray. Still wuxuu leeyahay isku diyaarino chapter cusub leeyahay Arsenal. Haddaan sii wadno Chelsea sii wadno, waxaa la weydiiyey goolahaya Chelsea, waxaa la weydiiyey Sancho, waxaa la weydiiyey ka waran Lamine Yamal. Yamal wuxuu ku jiraa jeebka Cucurella. Caadi ma qarin xataa. Wuxuu leeyahaba Yamal wuxuu ku jiraa ilaa haatu leeyahaba jeebka Cucurella, laakiin wuxuu leeyahay Barcelona waxay tahay koox awood badan, hanti karto Champions League. Wuxuu leeyahay maya, ayagu waxay yihiin, wuxuu leeyahay haa, ayagu waxay yihiin kuwa qaadi karaan Champions League, laakiin hadda haddii weydiiso Yamal ilaa haatan wuxuu kusii dhex jiraa jeebka Cucurella. Wuu ka dhawiyay xaalay Cucurella. Isbuuca muxuu dhahay? Yamal wuxuu ka carar tababarka, maxaa wuxuu ka baqay inaan qiimeeyo, asagoo la qiimeynin oo tababarka ka cararay oo xul ka tegey, aa loo daba imaaday oo Chelsea yimaaday, aa jeebka gashtay, aa la garaacay. Xitaa wuu awoodi waayey inuu laba mar xataa khilaafo xataa Cucurella. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa jeebka Cucurella. Waxaa kaloo hadlay Hansi Flick. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabi doonaa dhowaan, waxaan bilaabi doonaa heerkeena ugu fiicnaa ee Barcelona. Waxaan hubnaa inaan micnaha qabano rajooyin fiican. Waxaad arki doontaan shaki la'aan inaan soo celiyo kooxdii awoodda lahayd. Maxaa awooda? Waxaa kugu xidhiidho Araujo. Wax kale oo aadi kugu xidhiidha malahan. Araujo lug iyo labo. Araujo wuxuu Kooxdan haddiiba la yidhaahdo habeen nuucaasi ciyaaraysa, Barca waxaa dilo Araujo. Still wuxuu leeyahay wax soo laaban doonaa anagoo awood leh, waxaan u talaabteen ciyaartooyo badan, waqtigu waa dheer yahay, waxaynu ciyaaraynaa kulamo zaa'ida, waxaynu qabnaa rajo weyn. Balse waxaa leeyahay Barca haata waxaa leeyahay oo dhamaataba. Barca ayaa xalay laga celiyey kulankoodii 53aad inay gool dhaliyaan. Yaa samayn karo aa blue ahayn? Barca xalay ka hor waxay ahayd koox gool dhalisay, soo dhalisay 53 kulan oo xiriir ahayd dhalinaysa gool, gool aan bixin. Barcelonaba waa dheelaya, Barcelona shabaqay gaaraysaa, waa ciyaaraysaa goolnaa, waa dheelaysaa goolnaa. Laakiin xalay waxaa lagu dhahay caawa 3 gool iyo 0 ku qaata Stamford Bridge, kuna baxa adigoo xitaa hal gool aa dhalin. Marka xalay rikoor xitaa lasoo afjira Barcelona oo xataa inay xitaa gool xitaa xalay waa loo diiday. Dhinac kaleeto Man City, Pep Guardiola, Pep wuxuu leeyahaba qiyaas uu leeyahaba markaa 10 cayaartooy safkaaga aad bedeshid, maxaa kugu dhici karo? In lagu dilo, in laga adkaado. Wuxuu leeyahay qalka laga qaadanayo. War Man City, Pep Guardiola asagaana u badiyo, asagaana ka badiyo. Pep Guardiola intuu isdhahayo ninkaan kooxdan fiiri, intuu dhahayo waxaan samee, hadduu gool hadduu micnaha badiyo, maxaa leeyahay? Pep waa badiyey, wuxuu ku badiyey ilmo yariisa. Xaqiiq hadaaya waxaa fiiriyey Pep Guardiola City isbuucan yaa u baxaysaa? Leeds waay. Arsenal maaha, Chelsea maaha, Liverpool maaha, United ma ahan, Barcelona ma ahan, Madrid ma ahan, Leeds waay. Leeds uu u dhigtay xalay xidiga xalay ma aaminaya. Still wuxuu leeyahay marka aa sameyso toban isbedel leeyahaba waxaa la kulmi kartaa wax noocaana. Pep ayaana xalay la garaacay kulankiisii 100aad ee Champions League. Hadduu Liverpool ku soo badiyey kulankiisii kumaad intuu macalin ahaa, xalna wuxuu ciyaarayay kulankiisii 100aad ee Champions League. Waxaa lagu garaacay homekiisa, waxaa garaacday Leverkusen, waxay uga badiyeen laba gool. Grimaldo aa kusii raaxaystay. Xitaa waxaa ka hadlay John Stones, wuxuu leeyahay waxaana haatan kuwana jabsan, maxaa yeelay waxaynu sugaynay iyo waxaynu dhaxalnay labay kala tahay. Micnaha waxaa sugaynay wax fiican, laakiin waxaa dhaxalnay wax xun. Seasonkan iyo kii hor waxaa laga yaaban yahay isagoo baa tumanayay. Isbuucan xulalka muxuu soo dhashay gool islaab ahaa oo islaab dhaafay, xitaa dhaafay xitaa goolkii Ronaldo ee 2018 ku dhashay Juventus. Wuxuu ahaa xitaa gool uu kasii dul kacay inta uu kacay laba jibaar Ronaldo. Tan iyo waxaa leeyahay siskan wuxuu yahay ninkan nin sii maraa haatan 24 gool sanadoo dhan. Haatan wuxuu sii marayaa 18 gool iyo lix caawin. Tumine haddiiba lasoo hadal qaada Napoli, Tumine lee waaye. Haddiiba la dhaho Napoli, Tumine waayaba. Xitaa xalay waxaa la garaacay Newcastle oo waxaa garaacday Marseille. Badri Aubameyang aga dhashay wuxuu asna xalay sii xirtay 402 gool sii marayaa xirfad ciyaareed, halka Mbappe uu yahay mid sii marayo 400 soo jiro 6 sano. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa, waa inoo galabtay iyo wax laga sii dhaho kulamada caawa Champions League.